Annagu weligay baanu Somaliland ahayn, weligayana waanu ahaananaa. Haddaad wax walba samaysaan, wallaahi oo bilaahi inaanan ka noqonayn. Hadday barhkaaya ku raacaan maca ayaa Somaliland ay Somaliland ahaanaysaa, oo aan marnaba aanay suuragal aanay noqonaynin in aan israacno. Way de waxaynu isku raacnaaba ma jiraan. Wax qoraalood naga haysato oo aanu kala qorannay oo aan Soomaalinimo ku kala qorannay dee ma jiraan. Soomaaliya waa la wada yahay, laakiin adna Soomaaliyaa tay, adna Somaliland baanay. Lagama yaabo inaan marnaba Somalilandnimadu weligay baanu ahay, Ilaahay baa naga dhigay, maantana waanu nay, berrina waanu ahaananaa, jiilka jiilna waanu ahaananaa. Taa ku seexdaan ku leeyahay inaan marnaba aanan idinka cagihiinna hoos iman. Ballan baan ku qaadno, ballan ayaan Ilaahay la galay. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, wixii xaggaa naga joogaa ha ka soo dareeraan. Waxba meel lagu gumaynayo oo lagaga adag yahay maxaad ka joogi? Sakiif baa tahay lugta ku hoos jiro sharabaada ha oo ay la diraa tahay ama ayad la diro, iskaga soo baxa golaha baarlamaanadooda iyo waxooda ka kaalaya. Halkiinan ayaad leediin, kaalaya wax ka qabsada. Ta kale waxaan leeyahay dadkayga 4.5-ka ay ku soo qaadeen ee ay leeyihiin Somaliland waa kuwana way nala socdaan, ay ceelgaabta ka kaxaysteen, sharci uma yaallo Soomaaliya. Sharci u yaalla iyo agreement aan kala qorannay ma jiro. Iskaga soo dareeraan leeyahay. Qof kastaa dadkiisa ayuu u danaynaya. Wakaa ra'iisul wasaaraha aad arkasiin inuu daaroodkooda u danaynayo. Iskaga kaalaya, ka soo yaaca waddankiinna. Lama huraan waa caws jilaan. Waar gurigooda ayay dhisanayaan, adna kaala dhiso. Hawiyana isagaa ku habsaamaya Daarood dabagelkiisa, isagaa ku habsaamaya. Way iyagu maanta daaroodiisan bay ayay soo dhigeen. Taasina macquul hadday iyaga la tahay, ka kaalaya idinku.